Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin Rabbigay ahaydan xafido. Halkaa idinka soo salaamayo waa meel aad ujeedaan, la idin fasirimayo. Waxaan rabaa halka kan inaan muuqaalkan idinkugu soo hadiyeeyo oo aan idiin sheego oo ah hal shay oo bini'aadanku kugu jeclaanayo intay caafimaad qabto, hal shay oo insaanku kugu tixgelinayo, hal shay oo horumarkaada albaabo badan u furaya. Maanta aynu joogno, in badanoo annaga ka mid a waxay raadinayaan yacnii caanbixid, raadinayaan magac bulshada inay ku yeeshaan, meel kasta in laga soo dhoweeyo. Laakiin soo dhoweysku waa kee? Soo dhoweys run ah oo daacadnimo ah oo waxtar iyo walaalnimo iyo islaamnimo ku jirto. Qofka doonaya in meel kasta sidaa looga soo dhoweeyo, roog casaa loogu fidiyo, hadda soo dhoweysaan nifaaq ku jiranoo wax kale iyo danaysi ku jiran baan u jeednaya. Haddii waxyaalaha aad doonaysid, ummaddana in badanna waaba doonayaane, halkan dhaqan laasim. Gaar ahaan waxaan kula hadlayaa muuqaalkan dhallinyarada, kasi gaar ahaan waxaan kula hadlayaa waa gabdhaha iyo dumarka iyo haweenka, kuwaasoo in badanoo ka midan la magac dilay ama la bah dilay ama la sumcad dilay ama lagu sameeyey wax mustaqbalkooda in laga qaado niyad xun keenaysa. Ilaah baa idinku dhaarshay walaalayaal, haddii aan aragno maantay haweeney isruxaysa TikToka dhexdiisa oo caan ah oo intaasoo kumaan kuma ay ku xiran yihiin, intooda badanna cay iyo xumaan ay usoo qorayaan, haddaynu aragno mid sidaa YouTube-ka ugu jirta, haddaynu aragno mid Facebooka sidaa ugu jirta, haddaynu aragno mid sidaa ugu jirta Instagramka iyo Snapchatka iyo dhulkaas, waxa ay bulshadu ka aaminsan tahay ma taqaanaan? Waxay ka aaminsan tahay inay tahay gabar helitaankeedu fudud yahay, wixii la rabo lagu samaynayo, shaafto iyo xumaan iskaga jirta, wakaasa rag un dhex yaacaysa, ninkii rabo u soo dhowaado, wahakada. Bulshada say aaminsan tahay ee negativeka baan kuu sheegaya. Ee la raba gabar yahay ama qof yahow dhallinyarada inaad iska difaacdid, inaad iska beriyeeshid, inaad fahamtid silsiladaha lagu dhigayo ee la doonayo mustaqbalka in lagugu xidho. Noloshu ma aha walaalle wakhtigan haddaa ku jirtid, gabar yahay, wiil yahow, qof yahow muslimka, hadda noloshaad ku jirtid fikirkeedu ma aha intaa keliyana ka fikirtid. Noloshu 20-ka sano ee soo socota, 40-ka sano ee soo socota, 50-ka sano ee soo socota, Ilaahay cimri dheer oo barakaysan oo cibaado wataana wada gaarsiiye, ayaa laga fekeraa. Beri iyo saa dambe iyo waxaa haddaa ku jirtid iyo hadda waxaad haysatid see uga faa'iidaysataa ma ahan. Waxaa la rabaa nolosha mustaqbalka fogna inaad ka fekertid. Mustaqbalka fog carqalad waxay kugu keeni karaa inaad iska dhaaftaa la rabaa. Hadda waxaad samaynaysa waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaad ka qoomayso oo tirahdid, "Maxaa ku geliyey?" Allaan ku dhaartay, anigaa idin la hadlaya, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, waagaan carruurta ahaa, waagaan soo kacaya, waagaan dhallinyarada ahaa, waxyaalahaan samayn jira hadda markaan xasuusto anaa kala xishooda, anaa khajila, anaa dhaho mayse arkaya horta markaas. Adduun qof walbana waa saas, tijaabooyinka noocaas ee dhallinyaranimada waa soo maraya. Subxaanaka yaa rabbi. Marka waxaa la rabaa wax hadda adiga kuu fudud oo adigaad u aragtid faa'iido inuu yahay, laakiin mustaqbalkaadan ka fekerin muxuu kugu keeni karaa oo kugu soo celin karaa, egfiti noocee kugu soo celin karaa. Ala rabaa si fiican inooga fekertid. Halkan shay ayaan rabaa inaan kugula wadaaga halka kan, qof yahow walaalka ee muslimka ah ee halka kan aanu barnaamijta ku wada wadaagno, waxa weeye in aad ilaalisid qodobka. Dad badan dhegtay u taagayeen qodobkan, waxay leeyihiin, "Qodobkan muu noo sheego si aan u hirgelino, gaar ahaan dumar haddayno, si aynu u noqonno horumar aan u yeelano." Wallaahi horumar baad yeelanaysaa. Wallaahi sifadan haddaad aad samaysatood yeelatid, Allaan ku dhaartee horumar baad yeelanaysaa, horu socod baad yeelanaysaa, qof insaanaad noqonaysaa oo weligii ahaanaya mid ka faa'iidaysta noloshiisa, mid aakhiriya mid adduunya uga faa'iidaysta. Kugu canaanan maya maxaa YouTube ugu jirtaa, kugu canaanan maya maxaa Snapchat ugu jirtaa, kugu canaanan maya maxaa TikTok u fadhidaa, kugu canaanan. Laakiin waxaan kugu canaanaya, maxaa ku fadhidaa meeshaas, maxaa ku joogtaa? Ha shalaad timidee, maxaa ku joogtaa? Ii sheeg, halkaan maxaad u joogtaa? Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid adiga, dadkana uga faa'iidaysatid shakhsiyadaada ayaas. Wallaahi dad badan shakhsiyaddooda waxay ugu tuntaan magac raadin, maal raadin iyo hal lagu wadwado. Subxaanaka yaa rab. Laakiin hadda haddaadan ka qoomamayn, waqtiyada soo socda ayaa ka qoomamayn doonta. Shaygan kale aan raba halkan inuu kula wadaago walaalayaa waxaa weeye sumcadda. Qodobkan ka warramayaan usoo socdo waa maxay? Waa sumcad. Maxaa ka ogtahay sumcad waxay tahay? Sumcad waxay tahay waxa weeye waa noloshaada wixii furi lahaa. Haddaad xumaysidna waa wixii baabi. Sumcad sharaf waaye. Sumcad sharaf waa la dilay, sumcad waa la dilay, waa la baabi. Sumcaddu waa maxay?
Waa faceka qofka iyo sumaduu leeyahay oo lagu garanayo. Waa passwordka ruuxa, sumcadda lagu xiro, lagu furo. Hadday xumaato, finish waa. Wallaahi baan ku dhaartay, imise qof baa magac lahaa, maantana ah qofku markuu maqlo, shacabku markay maqlaan ka subxaanaysta ama commentiga ugu qorayaan xumaan iyo cay iyo balaayo iyo wixii la midka. Nawa cay iyo wixii la midka aana taageerayno. Qofka si kastoo asagu isu baabi'iyo, laakiin cay ma taageerayno. Hase yeeshee bulshada say ku dhaqmaysa saas ma u hoggaansamaysaa xumaanta ay bulshada kugu samaynaysa? Waa maya. Gabar iyo wiil baa TikTok ama wiil ama gabar baa soo fadhiisanaysa, waxyaalay sheegaya, dadkoo wada caayaya, waxbay ka sheegaya. Dadkan say u caayayaan, u caayayaan qofkan, dee marka dambe xamaasad baa qaadaysa. Ka jawaab buu leeyahay, waxaan kugu dhacaya, waxaan maxay kugu dhacayaan? Sideedaba ma dadka ka liidataa se dadkaa kaga duwanta? Muxuu samaynaya ruuxii ma taqaanaa? Dadkii asaga caayay u soo jawaaba, wuu caayayaa, waxbuu ka sheegaa, commentigoodii buu akhrinayaa. Qofkii marka isfuus baa ku furmay, stress baa ku furmay. Qofkii wuxuu noqonaa hallaabay, wuu sii hallaabay, berri meel kale kusii buskareeyey. Dadku waxay leeyihiin, he, maxaan sheegay shalay? Sidaan u noqon doo waan sheegina sooma? Markaasuu wixii arkaya wuu ka sii daraya, ilaa uu marka dambe xataa diintaba ka tagaya, dhaqankii Soomaaliya u nacaba. Subxaanaka yaa rabbi. Taas maxaa ku gaarsiinaya? Taa waxaa ku gaarsiinaya sumcaddaada markaa baabiisa waa. Intaadan halkaa gaarin waxaa la rabaa inaad ogaatid, ruux yahow, sumcaddaadu qiimahay leedahay. Dheeman iyo dahab kasta ma goy. Sumcaddaada maalin hadday qajaf yar gaarto, dheeman iyo lacag kastoo gaaraysa ma jirto. Wax kastoo aad ku bixisid si aad sumcaddaada u soo ceshatid mal ka gaaraysid. Adduunka dhan waxa yaalla haddaad bixinaysid, sumcad hadday kaa dhimanto ma soo celin kartid. Inaad meelahaas kaga dhudhuumato, dadka ka carartid mooyaane. Sumcadda ilaalsada walaalayaal, hadal ha ahaato, ficil ha ahaato, sumcadda ilaalsada. Bulshada dhexdeeda sumcaddaad ku leedahay iyo beyjkaad ka taagan tahay ilaalso. Midda Ilaahay xaggiisa ka joogtidna ilaalso, oo Ilaahay agtiisa sumcad xuma iyaysan kaa raacin maalin maalmaha ka mid a. Sumcaddaada ilaalso bulshada markaa la dhaqmaysa. Sumcaddaada ilaalso markaad Ilaahay la dhaqmaysa. Sumcaddaada ilaalso naftaada markaad la dhaqmaysa. Adiga xataa haddii lagu caayo, inaad wax caydid maaha, sumcaddaadai dhimaysa. Ayaga ku caayaya laguma dirsan sababtay kuu caayayaan, Ilaah baa kula xisaabtamay. Laakiin adiga Ilahay wuxuu kuu diray inaad dadka hadal wanaagsan ku tiraahdo. Waquuluu linnaasi xusnan, wanaag dadka kula dhaqma. Allaad ka cabsanaysaa, dhaqankiisa aad kula dhaqmaysa waa wanaajinaysaa. Haddii xumaani kaa dhacdo, wanaag baa ka dabageynaysa, waa baabi'inaysaa. Dadkana wanaag baa kula dhaqmaysa, tii wanaagsanay dadka kula dhaqma insha Allahu tacaala. Marka sumcadda wey, sumcadda aynu ilaalsanno, sumcadda ilaalsada gabdho yahow. Ahay wiil kula taagan oo wuxuu yahay aan la aqoono, TikTok iyo meel kale lagaga arkay, maalinta lagugu arko calaamatu su'aal baa ku fuulaysa. Sumcaddaada ilaalso gabar yahay, mid yar iyo mid hadda soo qangaaraysa. Tijaabooyinka dhallinyarnimadu ay kugu khasbayaan wallaahi waa kuwo aad u xun. Qof walbana waa soo maray inta Ilahay u naxariista mooyaane, laakiin hadduu ka qoomaynaya, adiguse berri baad ka qoomayna haddaada maanta fahmin hadalkayga. Marka sumcaddaada ilaalso, lacag kasta iyo doolar kasta kuma gadan karti hadday kaa dhunto, iyaysan kaa dhumin. Sumcaddaada ilaalso, dadku waa ku jeclaanayaan, qaraabadaada waa ku jeclaanayaan. Dhowrsanaanta ilaalso, xishoodka ilaalso, quruxda iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsanna ilaalso. Horumar baad gaaraysaa, Ilaahay agtiisna ka gaaraysaa, dadka agtooda ka gaaraysaa, naftaada horumar baad u samaynaysaa. Yacni fariintaa raba halkan inaan kaga soo diro maantay waa middaas. Aad iyo aad baa umahadsantihi, Rabbigaa haadan xafido. Muuqaalkaasi fariin yacni kuu kordhinaysaa macluumaad inuu kuu sido waan rajaynaynaa. Horey u socda dhammaantiin, Rabbigay haydan ilaaliyo oo haydan dhowro meel aad ku nooshihiinba, sumcaddiina iyo sharaftiinana Allah idiin dhowro, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha. Ilaahay sharaftooda iyo sumcaddooda ha u ilaaliyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra.